Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba, aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba. Waxaan doonayaa in aan ka hadlo wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland la yidhi loo dhigay sidaa waqooyi iyo koonfur. Ayaan doonaya bal inaan ka hadlo sida ay aniga ila tahay. Waxaanaan xalay daawanayey, waxaan daawanayay Farmaajo oo ka hadlaya wadahadalka iyo siduu uga hadlay iyo sidaan anigu aaminsanaya siday tahay. Nin afhayeenka qoyska la yidhaahdo Gabiley ee ku hadla afka waqooyiga ama Somaliland ku hadla oo la yidhaahdo Boobe Yuusuf, la yidhaahdo Boobe Yuusuf, qoraa sidaan ku maqlay oo aan ninka ku qorqora Hargeysa annagaa leh iyo aan ka hadlayay ragga ku qorqora iyo taariikhda beentaa qora oo aan isagana xalay dhegaysanayay oo ka hadlayay miidiyada, magaciisana Boobe Yuusuf Ducaale la yidhaahdo. Waan filaya inay walaal ahaayeen ninkii ina Ducaale la odhan jiray mar arrimaha dibadda noqday ee la xidhi jiray. Waxaan doonaya bal inaan intaa ka wada hadallo. Dadka waxba ma sugo, anigoo maihi qoladan tidhaahdo maxay tahay soo yaacayo waxaa Facebooka, laakiin waxaan jeclay inaan YouTube-ka geliyo oo dadku halkaa ay kala socdaan YouTube-ka Xasan Cabdi Caynaashe fikraddeyda. Marka hore waxaan doonaya inaan isweydiino, ma waxa loo wada hadlayaa oo dowladda maamulka Farmaajo u dhigaya waqooyi iyo koonfur, ma Soomaaliya iyo Somaliland baa loo dhigayaa wada hadalka? Ma waxa loo dhigayaa sidaan halkaa ku soo qoray Sheegaan iyo Farmaajo ama koonfur? Ma Gabiilaya baa wada hadlaya iyo 26-ka Juun iyo Soomaaliya wada hadlaya? Ma garan kara anigu, ma garan karayo sida dowladda Farmaajo ay u dhigayso wada hadalka, ma garanayo. Balse ummadda waxaynu ka hadlaynaa un annagu fikraddeenna, annaguna sidaan fikraddaynu ka qabno oo aynu aaminsannahay amaan jecelahay dee inay ay tahayba sida ay tahayba ee ay saxda ku tahay baynu doonayna inaynu ka hadalno. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Cid anigu muduci kuma ihi, cidna kama soo hor jeedo, laakiin waxaan ka hadlaa waxa runta ah iyo sida ay tahay arrintu ay tahay history u tahay. Waxaan dhegaysanayay ninkaa Boobe xalayto. Ninkaas waa afhayeenka maamulka Hargeysa weeye. Waa wuxuu ka soo jeedaa tuulada uu ka soo jeedo ninka la yidhaaho Muuse Handaraab ayuu ka soo jeedaa, waana afhayeenkooda. Ninkaasi wuxuu yidhi Farmaajo soo hor fadhiisan mayno isagoo qira inay 26-ka Juun aanu xorriyad qaadanay. Weli tiibay haysta. Waxaan filayaa muu gaadhin messagekaygu, muu gaadhin fariintayduna may gaadhin. Waxaan jeclay inay gaadhsiisaan waliba qolada reer Hargeysa inay gaadhsiisaan ninkaas. History buu ayuu wax ka qoraa, laakiin history buu qoraa waa qoyskooda oo beena ayuu qoraa, been cad, been madow bay idhaahdaan qolada Kililka Shanaad ayuu qoraa. Wuu kufsadaa taariikhda. Waa ninkaan ka hadlayay, dadkaan ka hadlayay weylaha Hargeysa annagaa leh ee taariikhda beenta ah iyo waqooyi iyo waxaa qoraa. Waxba ku noqon maayo, isagu waa shaksi, laakiin qoraalka ayuunbaan ka hadlaya. Qoraalku hadduu soo galo ummadda saameeyo waad ka hadlaysa, uu ninku sheegto, qoraa sheegto, laakiin waa waxa weeye waa qoraaga buugaagta beenta, taariikhda beenta ah ee la moora duugay ee la maydhaamay ee kufsiga lagu tilmaamo. Soomaalidu waxay tidhahdaa taariikhdu markay been dhaafto kufsi bay tidhaahdaa, waa la kufsaday taariikhda. Ragga taariikhda Soomaaliyeed kufsada buu ka mid yahay. Waxaan maqlay isagoo leh hadduu Farmaajo doonayo inuu nala hadlo waa in uu afku ku hadlayaan waa afka Muuse Handaraab, waa in uu qirto inaan 26-kii Juun dowlad noqonnay. Wataatay aaminsan yihiin. Waataan ka hadlayay kiliibkii kiliibkaa ka horreeyey ee aan lahaa 26-ka Juun doorasho may qaadaninba. Waa in Farmaajo la gaadhsiiya. Dee fili maayo anugu Farmaajo madaxweynuhu inuu taariikhda si dhiible ula socdo, balse ummadda ay gaadhsiiya. Dee halka waa ku jirtaan qolooyin gaadhsiin kara Farmaajo taariikhda runtaa. Dee waa tii aan ka hadlay, inta badan ka hadlay. Kelmadday taagan waxaa inaanu dowlad noqonnay oo aanaan maamul goboleedyada waxaan shaqo ku lahayn, annagu dowlad ahayn. Ayuu wuxuu kula gorgortamayaan Inay laba dowladood ahayn buu ku gorgortamayaan, calan qaadanay oo xorriyad qaadanay. Taa weeye taa ina la gaadhsiiyo dadku. Ama aan kolley waan teergaraynaya inaan Farmaajo la hadlo, waan teergaraynayaa, waan isku taxallujinayaa inaan la hadlo walow mashquulsan yahay. Taariikhdaa weeye in la gaadhsiiyo dee dowladda iyo ragga maamulaya Soomaaliya. Waxaanu hore idiin caddeeyey shan goor, 10 goor ilaa waxa la yidhaahdo calan la qaatay. Simbali waxaan jeclaan lahaa inaan ninkaa i weydiisan calanka qaatay yaa lahaa. Ku soo celcelin maayo, mar kasta idinku celcelin maayo, laakiin waa ina gaadhsiisaan ummadda dee. Yaa lahaa calankaad qaadateen? Simbal asdaad xagguu ka yimi calankaasi? 26-ka Juun muuqooyi baa xoroobay mise waa la israacay oo calankii koonfuri lahayd ee koonfur ka taagnaa 6da sannadood ee dowladda ku ahayeen iyo UN ta ay iyagu lahaayeen koonfuri lahayd ayaa lagu midoobay 26-kii Juun oo Hargeysana laga taago, lagu soo daray iyo intii kaleba lixdii degmaba lagu soo daray. Calankii koonfur oo dhan ka taagnaa, wuxuu ka taagnaa Baydhabo, wuxuu ka taagnaa Bahashi, wuxuu ka taagnaa Boosaas. Calankaasi ma calankii ummadda Soomaaliyeed lahayd ee 54-kii laga taagay ilaa 60-kii ka taagnaa ayaa maalintii la soo qaaday kaa ee Hargeysa laga taagay ayaynu midownay, soo maaha? Dadka su'aal keliyaan idin weydiinayaa, su'aal keliya, intaynaan ninkaaba gaadhinba waa inaan Farmaajoba gaadhinba iyo wadahadalka wax sida loo wada hadlayo. Keliya waxaan idin su'aalayaa si ay igala qayb qaadataan, maadaama aan wakti aan shaqo ku jiro, wakti idin soo qabto aanan joogin. Had iyo goor aan wakti helo intaan shaqada ku jiro, nin iska xamaashaan ahay. Eg, waxaan keliyaan idin weydiinayaa oo halkaa aynu ku wadaagaynaa maya iyo haa iyo waxa ka qabtaan. Haddii calankii Soomaaliya ay lahayd lagu heshiiyey in lagu qaato xornimo, lagu qaato, lagu xoroobo calanka Soomaaliya, miyaanu calan qaadatay Hargeysi? Miyaa la midoobay 1da Luuliya la midoobay mise 26-kii Juun markii calankii Soomaaliya laga taagay Hargeysa eg ee isku calan noqdeen calankii koonfuri haysatay? Eg, aan idinka dha si fiican, si fiican ii dhegaysta dadkow. Calankii Soomaaliya 60 sannadood Soomaaliya lahayd, koonfuri lahayd, markii la soo qaaday Hargeysa laga taagay 26-kii Juun, ma 26-kii Juun bay midoobeen oo ay isku mid noqdeen, isku xukuumad noqdeen, isku maamul noqdeen, mise 1dii Luuliyo? Bal halkaa ku qora dadka waxaa aaminsan tihiin. Waxaa soo qortaa, ma 26-kii Juun bay ahayd yaa la midoobay mise 1dii Luuliyo? Intiinaasi bilaa caleeg aynu fikradda wadaagno intaynaan cid kale horta gaadhin. Horta intaynana wax isku raacno ummadda Soomaaliyeed intaanay wax inagu raacin. Ma 26-kii qora midna kowda keliya qoro. 1dii Luuliyaynu midownay oo la midoobay mise 26-kii Juun maalintii isku calanka la qaatay? Waa 26-ka Juun. Halka laga keenay 1da Luuliyo anuu garan maayo. 1da Luuliyo isku calan baynu hayn, isku qarannimaynu qaadanay, isku xorriyad baynu haysanay, isku mid baynu hayn. Dadku markuu calan wada qaato waa isku mid. Ma 26-kii Juun baynu calanka wada qaadanay mise 1dii Luuliyo oo calan kalaan anaku qaadanay? Kow ninkaasaa soo qoray, Cabdillaahi, maasha Allah, Cabdi ayaa ugu soo horreeyey, aad baan kuu salaamayaa. 26-kii Juun, Tuuyo Hawd, Tuuyo Hawd Cali, 26-ka Juun wada, 1da Luuliyo 26-ka Juun. Aamino 26-ka Juun bay qortay. Waxaan doonaya in si sharaf lahaynu u doodno, waayo waxaan waa taariikh dhaba. 26-ka Juun ayaynu midoonay, 26-ka Juun, 1da Luuliyo. Xamse wuxuu yidhi 1da Luuliyo. Wada, wada, wada intiinani 1da Luuliyo, 1da Luuliyo. Intan un baynu qancinaynaa si ay dad kalena ugu qancaan. Haddaynu intan qancin weyno, yani dad kalena ma qancin karo. Inta lifeka ii daawanaysa haddaan qancin kari waayo, cid kale ma qancin karo. Waxaan jecelay inaan qanciyo dadka. 26-ka Juun, 26-ka Juun ayaa halkaa maray. 1da Luulyo, kowda, kowda, kowda ahay, waan gartay. Waxaan u jawaabaynaa in inta 1da Luulyo le. Mubaarak Xuseen 1da Luulyo buu yidhi. Waayahay, hay, intaanan idinku raajinin sidaa u wada, waxaan doonayaa inaan usii jawaabo 26-ka Juun, 26-ka Juun. Qolada 1da Luuliyo aaminsan baan haddaba doonaynaa inaynu dee wax u sheegno, inaynu caddayno. Waayahay, waxaad tidhahdeen 1da Luulyo intiina aaminsan ee uu ka mid yahay Boobe Yuusuf, ee uu ka mid yahay Muuse Handaraab ka mid yahay, ee uu ka mid yihiin dadka caqliga laga xaday 30-ka sannadood ay ka midka yihiin baynu halkan uga jawaabaynaa. Boobe iyo afkuu ku hadlayey oo aan garanayo, af beeleed ah oo af Gabiiley ah, ayaan maanta doonayaa inaynu u caddayno dowladda Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliya. Afka laydinkula hadlay waxaa af beeleed Gabiiley.
Ayaa ummadda Soomaaliyeed ee waqooyi degan ayay doonayaan inay ku matalaan. 1da Luulyo intii aaminsanay 26kii baa farabatay. 1da Luulyo Saam Xaaji wuu ku raacay, maasha Allah. Wada eg, waxaan doonaya inaan idiin sheego uun beenta laydiin sheegay inaan idinka daadiyo maanta oo aad knowledge yeelataan ka runta ah. History beena baa laydin cabsiiyey oo dhegta laydinka waraabiyay. Inaan ka runtaa maanta idin waraabiya oo idinkuna ay ila fekertaan, idinkoo maskaxdiinna safeeyey oo ay maskaxdiinna horta marka hore 1da Luuliya. Muuna Magan, waa si wanaagsan. Eg, idinkoo maskaxdiinnu ay madhan tahay oo aanay buuxin baan doonayaa inaynu wax isku shubno. Eg, 1958 ayaa Shiikh lagu shiray qoladii reer waqooyi, xisbi la yidhaahdo SNL ayaa qaatay, waqooyiga qaatay. Calan bay lahayn hal iyo niri ku qoran tahay SNL. 60% waxaa qaatay SNL ayaa ku guulaystay doorashadii Burcaagteeda lagu qabtay. Waxaa la isku raacay in xisbigaa calankiisa la qaato, xornimada lagu qaato. Calanka maxaa la odhan jiray? SNL xisbiya baa lahaa, saddex xisbi baa ka jiray. Calankii hashiyo nirigta lahaa ee laysku ogaa in lagu qaato xorriyadda. Waan gartay, Aamina Maxamed Guuleed, mahadsanid Aamina, waa sax intaa aaminsantihiin. Calankii ay xisbiga majority-ga qaatay ee SNL la odhan jiray ayaa waxaa la soo gaadhay 1959, intaan la qabanin Abril, intaan la qabanin doorashadii dowladaha hoose ee aynaan 33-ka baarlamaanka Ingiriiska aynaan yeelan, layna siinin. Dabeetana iyadoo halkaa la marayaabaa Geed Deeble la fadhiistay. Waxaa la isugu yimi Geed Deeble. Waxa la yidhi oo la yidhi Xaydar Salaase waxaan buu yidhi kuteentii nin la saloo la yidhaahdo ayaa Ingiriiska ka soo hadlay. Wuxuu yidhi waxay doonaysaa Addis Ababi inayna qabsato, Seylac qabsato, halkan qabsato, ay waqooyi la wareegto ayay Ingiriiska ka doonaysaa. Markuu inteenan askar ma haysana, waxaynu haysanaa askar, waxaynu haysanaa 800 oo askara baynu haysanaa, iyaguna 20,000. Waa ka kutrikutenti. Waxaa la yidhi war heedhaha dowladdan daakhiliga la siiye calanka leh ee UN-ta fadhida ee adduunyada inooga doodaysa, waay aynu uga xoroobi weyne? Innaga calan layna siin maayo. Why? Because protectorate buu Ingiriiska inagu yidhi oo idinka salaadiin baa idin xukuntay, cuqaalo Cusmaaniyiintiibaa dowlad baa haydeenoo protectorate baa tihiin. Maadaama protectorate tihiin, salaadiin baa idin xukuntoo, dee colonial ma tihiin, gumaysi. Koonfur waa gumaysi bay ahayd. Marka sidaa aawadeed dee idinku maxaad doonaysaan? Waxaanu doonaya inuu Etoobiya inagu wareejiyo oo 54-kii lasoo ogaaday inuu Kililka Shanaad ku wareejiyey reserve area. Shirkii baa laysla dhex yaacay. Waxa la yidhi waanaynu ku xorowna Soomaaliya. SYL ayaa la yidhi, SYL, SYL meeday? Why? Because calan bay haystaan, UN-tay calankoodii fadhiyaa, UN-tay ka doodaan. Waxa weeyaan xorriyad bay, xorriyaddii baa loo ballan qaaday, loogu ballan qaaday 1da Luulyo. Iyaga xorriyaddooda way haystaan, dowlad bay haystaan, maamul bay haystaan. Nimankan baa inoo doodaya, waa layna qabsanaya. Waa tii la yaacay. Calankii maxaa la isla qaatay markaa? Waxaa la isla qaatay in calanka Soomaaliya lagu xoroobo. Ingiriis baa loo tago, waxa la yidhi Ingiriisow, kii SNL waa la dhigay hadda Soomaali dadkiina markaa joogay hadday doonaan ha waalaad. Anigu ma garanayo dee, waxba ma odhanayo, waxba kama sheegay. In Cigaal buu ahaa oo ku jiray oo shalayna idin haystay, aan runta idiin sheegin. Kuwii daraad sida sameeyey ku doontay derajada wasiirnimo ku doontay markii dambe ee 50-50 in loo qaybsada ay ahayd ayaa haddana dib idiin haysto, idinku lahaa Somaliland baanu nahay, waanu soo goynayna. Waxa la SYL noo doona. SYL baa lasoo qaaday calamadeedii, waa la keenay. Waxa la SYL idinkaanu idinku xoroobayna calankiina, Soomaali baanu ku xoroobaynaa, waa si kale noogu sii noo dooda, UN-ta nooga dooda, idinkaa fadhiya. Cabdillaahi Ciisow, UN-ta nooga dooda, ninka idiin fadhiya Talyaaniga. Talyaaniga waxa lagu yidhi kuwaasina way nagu soo biirayaan, finish, calankeenay qaadanayaan. Waa loo dooday, UN-ta looga dooday, Ingiriiska lalahaa, Ingiriiska fadhiya UN-ta ayaa loo doodayay. Ninka waxaan doonayaa anigu eg, anigu ma doonaya waxaad tuugtu idinku tidhaahdo ee kolba dhinac idiin rara ee waxay doonaya idinka awrka idinku. Anigu waxaan doonayaa, anigu dadkii baana shicibka ahaa, anigu waxaan doonayaa dadkii shicibka ahaa baanay sidan loo galay ee xaqoodii markii horena la waasiyey, tuugada lagu waasiyey, imikana la waasiyey, markii dambe 91-kii la waasiyey ee beenta lagu soo jaray, beenta markii horena beenta maxay tahay xagga lagu geeyey. Dadkii baan ahay maanta anigu, anigay dhegaysta. 30-ka sannadoodna beenta laydin sheegaye madow, caqligiinuna aanu garan karaynin mid kale oo yidhahdo what is going on. Ma lihdin, ma lihdin, yani ma lihdin caqli sida bini'aadanka u fekeraa ma haysataan.
Dhammaantiin maaha, laakiin waa ummadda sidan loo gelaya wax ka hadlayaa jirin. Maxaa dhacay markaa? Calankiiba la soo qaaday Soomaaliya lahayd, dowladda Soomaaliya la odhan jiray lahayd, Itaaliya de la Soomaaliya la soo qaaday, Hargeysa la keenay. Calankii SNL xisbigii ku guulaystay ee hashii nirigta lahaana xagga dambaa laga tuuray. Yaa tuuray? War maxaa inta aad imika indhaha iyo qalbiga qafis laydinkaga xidho, bac laydinkaga dhejiyey, idinkoo waaweyn caqligii laydinka duubay, aydaan garan karin yaa waxaan inagu sameeyey? Haddaad garanaysaan ina Cigaalbaa tiirka ku xidhi lahaydeen oo soo taagi lahayd iyo ragga maanta idinla jooga idin meey. Maxaa dhacay? Afkaa maanta ku hadlaysaan goormuu ahaa? Maalintii SNL, xisbigii SNL calankeedii dabada laga tuuray. Sababaa loo tuuray, idinku orda odayaasha soo waraysta, kuwa rusheegaa Ilaahay ka baqanaya ee caqliga ahayn ee waxaa laga dhaadhiciyey. Calankii Soomaaliya la keenay, kii Soomaaliya Ingiriis loola tegey. Halka markii la yimi 59kii, marka la dabaaldegayo ee la mudaharaadayo ee airportka la joogo, gala waar YouTube-ka oo eega calanka la lulaya, eega, waa calankii shanta Soomaaliyeed. Waxaa laydinku dhahaa shan Soomaaliyeed. Yes, calankan SYL baa lahayd oo Jigjiga lagu dhisay. Maxaa la lahay in shanta Soomaaliyeed isu timaado? Calankiisa yaa qaatay oo ku guulaystay oo qaatay? SYL, xisbi SYL la yidhaha qaatay calankii. Calamadii la kala dooranayey markii la soo dhigay, ninkii Cawaale, Maxamed Cawaale la odhan jiray, reer Puntland, sideed calan baa la soo dhigay SYL markii Jigjiga lagu samaynayey. Calamadii la soo dhigay waxay ka qaateen SYL baa kan qaadatay, kuwa kale qaar kale qaateen dadkii kale. SYL oo xisbi noqday oo koonfur u badnayd, Soomaalina ku wada jirta baa qaatay shanta Soomaaliyeed. Xisbigaasaa ugu horreeyey SYL calanku qaatay. SYL waa yaa lahaa calankan? SYL. Yaa ku guulaystay doorashadii Muqdisho? SYL. Yaa gobornarkii noqday Soomaaliyeed ee dowladdaas? Cabdilaahi Ciise. Maxaa dhacaya markaa? Calankii Soomaaliyeed ayaa lagu yidhi Soomaali baanu ku qaadanaynaa, kiibaa laga taagay Hargeysa iyo gobollada laga taagay. Calankii Soomaaliya lahayd oo 54kii laga taagay, mar walba waan idinku soo celinaya, 54kii doorashadii dowladaha hoose ee la qaaday ee 37 miyay yeesheen doorashadii ee la kala qaybsaday? Talyaaniguna imisay lahaayeen? 74 miyay ahaayeen marka la isku daro ee loo qaybiyo ayay qaateen. Calankaa ay qaateen 54kii laga taagay oo governorka Cabdilaahi Ciise ee SYL xisbigaa ka soo baxay ku guulaystay ayuu hortiisa ka baban jiray 6 sannadood calanka buluuga ee xidigta leh cad. Kii baa la soo qaaday, Hargeysa laga taagay. Goorma israaceen markaa? Qorade 1da Luuliya inta hayna gaadhsiinin, 26kii Juun baynu maraynaa. 26kii calankii la saaray soo kaa maaka xorriyaddu kaasaa lagu xoroobaa, ma calankaa lagu xoroobaa, right? Haddiise calan kale aa qaadateen oo midab kale leh oo calan kale leh oo calankii SNL aa qaadateen, xisbigii majority-ga qaatay ee ina Cigaal loo dhiibay, ina Naxarna uu sameeyey xisbiga iyo ina Urdoox iyo ina Naxar uu sameeyey ee lagu soo sameeyey Laan Mulaaxe Xisbilaahi la odhan jiray ee dabeetana SNL loo bixiyey, xisbigii inankaa loo dhiibay loogu dhiibay siday dadka kale u soo galaan. Qoladii soo samaysatay Laan Mulaaxo xisbiga samaysatay ee ayo ahayd qolada Habaryoonista la yidhaahdo, Garxajiska la yidhaahdo soo sameeyey ayaa la yidhi reer waqooyina ha loogu yeedho. Dabeetana markii dambe waxay dhahaan si dadku inuu u soo wada galaan inankan yara abtigownahay u dhiibnay ina Cigaal. Right? La sida runta maxaa dhacay? Waxaa hoose idinka warrami maayo maanta halkan, laakiin waxan baan idin leeyahay xasadkan hoose ee hoosta ku jiray ee jaagaamaysnaa ee xasadka ahaayee kale idinka warrami maayo maanta jira. 60kii bay maanta dib u soo fadhiisatay. Xaaladaha maanta jira waa tii 60kii ayay maanta dib u soo fadhiisatay. Dib bay idinka warrami doonaa xaaladahaas, laakiin runta waxun baan idinka sheegayaa. Waan doonaya maanta inaan u jawaabo ninka Booba la yidhaha, afhayeenka oo ah maamulka Heego miyuu u bixiyey yarkii maxaa Liibaan Heege la yidhaahdo, taasaa ku macaan Heego qoladii dhacday Etoobiya. Maamulkaa yaree maxay tay Gabiley ka jira iyo 26ka Juun ayuu afhayeen u yahay. Ayuun baa doonaya inaan u jawaabo iyo dadka sidan aaminsanay maantadan halkan ku jira yaan arkayaba weli inaanay tabliiqnimadu gaadhin. Waxaan idin leeyahay haddii aad leedihiin 26ka Juun Waqooyi baa qaatay oo 1da Luuliyaa la midoobay. Midayntu waxa weeye marka calan la wada qaato ayaa la midoobay, right? Marka calan la wada qaato ayuunbaa la midoobay. Haddaad leedihiin 26-kii Juun calan kalaanu qaadannay oo midabka goodir kale oo midabka geela leh oo kii SNL, haddaad leedihiin ii keena undee. Soo weydiiya odayaasha, adeeradiina soo weydiiya, kuwa runlowgaa soo weydiiya, kuwa beenaalayaasha wax laga dhaadhiciya soo weydiinina. Soo weydiiya 1da Juulaay baa tiraa midowga maa maxay midow? Halkaa waxaa ku qoray Muuna. Midow waa maxay? Maxaad taqaan midow? Midow Soomaali ma taqaanaa? Isku biirid, maxay tahay? Isku mid noqosho, isku dowlad, isku maamul noqosho. Bal calankii hore aad qaadatay intaynaan midoobinoo mid ku wada hadlin, markaad calan sidato ee calan kale ku biirayso, adoo calankii sitay ayaad waxaad imanaysaa, heshiis baa dhiganaysaan, heshiis baa ka wada hadlaysaan, aynu labada calan mid tuurno oo mid wada qaadan. Waa markaad mid sidato. Haddaanad waxba sidan oo aad calankii ninkan un la qaadatay oo aad Hargeysa ka taagatay calan nin lahaayoo meel uga taagnaa, maxaa maskaxdiinu maxaa siday u fekeraysaa? Waa maxay caqligan meeshan? Iyo waa bal caqligan magaciisa iga warrama, waa bal caqligan magaciisa ii sheega sidan yidhi. Markaad calan qaadato ee nin kalena calan qaato ayaa markaa intaa isu timaadaan odhanaysaan, waar labada calan aynu mid ku heshiino oo mid isku raacno oo maalintaa israacno. Dabeetana mid baad ku heshiinaysaan inaad tuurtaan oo mid wada qaadataan. Laakiin haddaanad calanba qaadan oo calankii Soomaaliya la qaadatay, maalintaa isku biirteen miyaanay 26-ka Juun ahayn? Maalintaa wada qaadateen calanka, maalintaa miyadaa heshiinin? Maalintaa miyadaan midoobin? Ilaa calanka weeye waxa dowladnimadu. Waxaanaan hore idinku sheegay, constitution ma idin samaysan, calanna ma idin samaysan, magacana lama idin bixin. Saddexdaa weeye saddexda xorriyadda lagu noqdaa. Hore idin maana dhan saddexdii midna ma idin samaysan, ma idin lahaynba. Calankii Soomaaliyaad qaadateene, war miyaydaan maalinta 26-ka Juun midoobin? Bal caqliga bili'aadanka sida u fakera, bili'aadanka ha u fakerina, waar sida ha u fakerina, sida wax kaloo aanan garanayna ha u fakerina. Mar dambe yaan idinka maqlin dadkow, dadkana gaadhsiiya 1da Luuliyo iyo midoon. Waa afkii aanu 61-kii ummadda ku tuuray ee ina Cigaal iyo afartii kale wasiirnimada la waayey markii sideed wasiir laga dhigay Soomaaliya. Waa afkay ku hadleen, dowlad gooriyaanu hayna, haafan haaf ha nala siiyo. Aday si seejiyey, iyagaa ku seejiyey, iyagaa isku haystay, geed deeb la isku qabsaday. Reer Waqooyi horaan uga hadlay, mar baan taariikhdaas sida waxi dhacay oo dhan aan idinkala hadli doonaa. Geed marka Afgooye la geynayo laleeyahay waa barod soo wada hadlo wax noola kaalaya, maxaa dhacay? Mar kale aan ka hadli doonaa arrintaas iyo waxa dhacay. Laakiin maanta waxaynu ka hadlaynaa midownimadu waxa weeye 1da Luuliyo. Bal ninka calankan Talyaaniga hoos taagana siibaya waa ina Cigaaldee. Xaggan 1da Luuliyo calankan lagu bedelay waa calankii Soomaaliya dee ay lahayd ee Hargeysana laga taagay, ayuunba kii Xamar yaalay ayuu ina Cigaal hoos taagan yahay, isagiyo Cabdilaahi Ciise hoos taagan yihin, oo ay calankii isla kii uun ka Talyaanigana ku bedelayaan, kii Ingiriiska lagu bedelay baa kan uun lagu bedelaya uun. Marka halkan markii la joogana SYL bay ahayd. Marka goormaa la midoobay? Ila 26-kii Juun baa calankii Soomaaliya halkan laga wada taagtay Hargeysa. Markaasa inta la iswada raacay baa haddana Xamarna laga wada. Ay soo garaacan bilis, markaan ka baxay soo garaac, anaa kaa qaban doona Xasan. Waxaan ku leeyahay markaa joojiya 1da Luulyo wax la yidhaha ma jiro. Dowladda iyo Farmaajona ha loo sheego, dowladda Soomaaliya ha loo sheego haddaanay garanaynin. Ha loo Xasan telefoonka iga daa bliis, ninka Xasan la yidhaaho kaama qabanaya haddaad mar dambe soo celiso, waran kaa xidhaya telefoonka. Ha loo sheego dowladda dee haddaanay garanayn saa Farmaajo ay u garanaynin, ha loo sheego dee inaan kow wax luul la yidhaahdo la shuraakoobin dee oo la midoobin ee 26-ka Juun dee la midoobay. Runta ummadda ha loo sheega dee, beenta ha laga qabto dee. Haddii la yidhaahdo 26-ka Juun iyagaa qaatay Waqooyi, maxay qaateen? Bal noo sheega waxay qaateen, noo sheega. Maxamed Timacadde muxuu Timacadde lahaa? Ka nasiib ka nasaar inaan maqaaxi ka shaqeeyo ka soo qaatay kelmaddaas. Gabayada shan nin baa ka gabiyey, maxay ku gabiyeen? Afkay ku hadlayeen noo sheega ay ku gabiyeen. Waxaan idiin sheegayaa keliya 1da Luulyo laysma raacina, 26-kii Juun baa calan la wada qaato, la shuraakoobay oo la midoobay. Ciddii igula doodaysaayna waxaan kollay samaynayaa dood baan furi doonaa, telefoon baan furi doonaa iyo dood iminka wixii ka dambeeya markaan dee guriga joogo.
Taasaynu kaga wada hadli doonaa. Wixii doonaya inay doodowna ii soo qora, cidda ila doodaysa, magacyada iyo gobolka ka soo jeedaan iyo weliba reerka aad tihiin, qabiilka aad tihiin. Ila innagu waynu isgarana, reer waqooyi baynu. Siyaasadda qabiil baynu ku aaminsanay, reer baynu ku aaminsanay siyaasadda. Waad soo qoraysaan, haddii kale ma wada doodi karro, waynu isgaranaynaa. Innagoo isuma dhuuman karro, qoladeenna waqooyiga isuma dhuuman karro. Waxaa qolada reer koonfureedkan qabiilooyinka aad u aqoonin. Marka waxaan kuu sheegayaa, saado maxay goosteen 91? Maxay goosteen ay lahaayeen calankii Soomaaliya 91 baa tiri way goosteen. Yaa goostay? Hargeysa miyaa iyo Burco? Dee saddexda gobol ee kale may goosan, idinkulama jiraan. Dee waxaad tidhahdaa Hargeysa iyo Burco haddaanu nahay Soomaaliya nala hadlaa. Marka iminkana way sii kala kacday, haddana Burco way ka tagtay oo Hargeysa way ka tagtay. Waxaad tidhahdaa 26-ka Juun bay maraysaa iminka ayay maraysaa. Beentii way ogaadeen kuwa kale. 26-ka Juun iyo Gabiilay nalala hadlo. Waxaan u soo noqonayaa muhiimadda aan arrintan u soo galay ayaan doonaya inaan ka hadlo. Maanta waxay maraysaa 26-ka Juun oo ku gorgortamaya, dhaqaale ku doonaya, wada hadalka iyo conditionka waxaa ku doonaya. Saada waa sax, maxay goosteen? Wixii hore meeday? Ma 26-kii Juun baa la soo celinayey? Markanaad tidhahdeen Burcaanu fadhiisanay, maxaa la soo celinaya awel 26-ka Juun? Oo 26-ka Juun yaa lahaa calankii la qaatay iyo xornimadii? Dee koonfur baa lahayd calanka. Calankuna xornimada calan baa lagu qaataa, waa calanka xornimadu. Calankaana koonfur baa lahayd. Calankii koonfuri lahayd 26-kii Juun aynu ku xorownay, calankaasaynu ku xorownay. Maxaad la soo noqonaysay 91? Bal noo sheeg, maxaad soo celinaysay? Calanka Soomaaliya lagu xoroobay, magaca Soomaaliyeed baa lagu xoroobay. Bal waxaad soo celinaysay 91 maxay ahayd ee aad goosatay? Haddaad se goosatay, yaa goostay? Boorama may goosanin, dee Sanaag Bari oo dhan may goosanin, xitaa Buuhoodle Burco laga xukumaa baan goosanin, Hargeysaan laga aaminsanayn. Waa tii federaalka aynu isku dilay 91-kii, 92-kiiba waataynu federaalka isku dilay. Markaynu aragnay inaan reer ka yare waalani, reerka sida kale ahi ee iskaashatada ahi aanay dowlad noqon karin, dee maamul la noqon karin. 60-kiina aynu ogaanay inaan maamul noqon karin, dee ay isku dilayaan oo aanay dabeecad yani isku dilayaan. Why? Because waa dad xun, dee maba ku heshiin karaanba. Waa dadkaad arkaysa maanta waxa ka yani laba goor bay qabteen maamulka, qabteen meesha. Marna inay cigaalbayeen oo ku isku rogmaday, maantana waad arkaysa way isku rogmanayaan. Ma noqon karo. Waxaad tidhahdaan reer Isaaqiisam la odhan jiro iskaashata ahaan wada dhalanin baa markaa hore ku heshiis ahaa. Waxan saddexdan goboloo kale idinkulamay jirin 90-gii. Abwaan Bashiir caytamin caytamin bliis eeg, adiga intaasaa kugu filan ba, qoloo keliya kugu filan ba. Maxaad caytami bamaa doodid? Eeg, waxa weeye, yaa markaad leenahay 91 baa goosanay, yaa kula goostay Hargeysiya Burco? Dee Burco 80% maanta uma doonaysa. Dee wixii bay aragtay 30 sano, beentii bay ogaatay. Dee runtanaan ka hadlayaa bay ogaadeen. Dee iyo Hargeysa dee 80%. Gabiila way ku gorgortamaysaa, waxoogayna siiya weeye. Dee yaase ka dhegaysanaya? Waxaan usoo noqonayaa Farmaajo. Ma Gabiilay buu la hadlayaa iyo Boobe Yuusuf ayuu kala hadlayaa ummadda waqooyi? Wax dhici karaya maaha. Ma Jeegaan buu kala hadlayaa ummadda waqooyi? Waa maya, ma dhici karto, max dhici kara ma aha. Ma maamulka Muuse Handaraab buu kala hadlayaa oo intaa xukumaa oo ku soo baxay 175,000 oo kaadh oo tuugaa oo dadkii lahaa la waayey iyo kuwii forgeryga la soo sameeyey ku gurtay ayuu la hadlayaa? Ma wuxuu la hadlayaa kuwa 27-ka sannadood tuugada iyo beenta ku fadhiya? Ma wuxuu la hadlayaa kuwa 16-ka sannadood tuugada ku fadhiya ee baarlamaanka? Ma kuwa dowladaha hoose ee tuugada iyo beenta ku fadhiya buu la hadlayaa? Ma maafiyuu la hadlayaa? Farmaajo waa dowladdii Soomaaliyeede. Farmaajo ma maafiya boob ku fadhida ummadda waxeeda inay dhacaan, boobna ku yimi, boobna ku fadhiya, xaqdarro iyo dulmina ku fadhiya, iyo ummaddii Soomaaliyeed ee dadkii Soomaaliyeed xaraashay ayuu Farmaajo la dhiilgaraynaya? Balaan isweydiino. Yah, waa inan waxa soo caatamaya mise waa qoladii Mustafa mise watalo waa Abaarsa School miyaa? Adinku balog Abaarsa School waan ogay qaar badan oo Abaarsa School laga soo diray, macallimiinka ah inay ku jiraan halkan, waan aqaanaa. Eeg, waxaan idinkala hadlayaa un Cali Siciid waa blog. Kuma dul qaadanayno reer Abaarso, naba inay reer Abaarso halkan ku jiraan ka yaabina inala doodaan, lama doodi karnaba dee, dad sharaf loo Soomaaliyeed baynu. Waxaan leeyahay dowladda Farmaajo ma waxay la hadlaysaa Gabiiley Oo boob ku fadhida 175,000 oo kaadh oo dadkii lahaa la waayey iyo 60,000 oo kaadh oo forgery oo sharikaddii tuugada ahayd ay ka samaysteen ku fadhida meesha ayay la hadlaysaa. Kow, ma waxaad la hadlaysaa waxaa la idhaahda jeegaanta yar ee maxay tahay baarlamaanka 28-ka sannadood fadhiya guurtida? Ma waxaasay la hadlayaan oo ay leeyihin waa maamul? Yay la hadlayaan? Anugu weligay maan arag dadka la yidhaahdo Talyaaniga ee maafiyada la yidhaaho arag ama criminal gangiska adduunyada, dowlad intay timaaddo tidhaahdo negotiation baanu la samaynaynaa, waxbaanu deal baanu la qaadanayna. Weligay maan maqal. Farmaajaha la soo weydiiyo cidda uu dealka la gelayo. Farmaajo iyo dowladda waxaan uga baahannahay in la gaadhsiiyo ummaddahay cidda uu leeyahy waanu la hadlaynaa. Hu yuu la hadlayaa? Muuse Biixi ninka la yidhaahdaa sidaasuu ku fadhiyaa, waxaanuu maamule u yahay hal qoys. Uma aha Somaliland dee, uma aha waqooyigii Soomaaliya, shantii gobol uma aha, uma aha. Hadduu la hadlana waxa ka dhaca waynu garanaynaa. Dadku intaasay sugayaan, simbal intaasay dadku sugayaan. Maxayse ka wada hadli? Waa waxaan hore u soo sheegay, shanta qodob ee Boobe Yuusuf iyo ay sitaan ninkii brofesor, maxay hatay, brofesor Hargeysa sheegtee, kii Jabuuti ka hadlayay, magaciisa ii soo qora waar. Waa kaa iyo isaga iyo mid la yidhaahdo Biixi iyo waa afar oday oo ay isku reer yihiin oo isku beel yihiin oo Gabiley ka soo jeeda. Waar ma kuwaasaad kala hadlaysaa? Somaliland, Soomaaliya kala hadlaysaa? Waa maydha dee, iska ciyaarayaan dadku, been bay ka sheegayaan dee. Farmaajo iyo madaxweynaha sharafta leh ayaa been laga sheegayaa oo miidiyada been lagaga sheegaya. Lama hadlayo Farmaajoa filaya. Hadduu la hadlana macnaheedu waxay noqotay beel buu la hadlay dee. Somaliland lama hadlin, waqooyina lama hadlin. Hadduu la hadlana ta ka dhacda waynu dee maba dhacayso. Filimaayo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeedna inuu la hadli karo beel yar, la hadli karo oo been meel ku fadhida oo iska qaraxyo aanay lahayn sheeganaysa inuu la hadlayo malayn. Waanu og yahay baan filayaa. Haddaanu ogeynna saani ha loo sheego oo historyga ha la gaadhsiiyo. Waxaanu leenahay haddii Farmaajo uu la hadlayo reer waqooyi uu la hadlayo, wuu yaqaanaa cidduu la hadlayo. Sanaag, Sool, cid matashaa ma jirto. Waar Sool miyuu kala hadli karaa Farmaajo Muuse? Ma Sanaag buu kala hadli karaa? Ma Awdal buu kala hadli karaa? Uu go'aamin karaa oo waxa uu isagu yidhaa Bulxan? Mahadsanid Rooble, aad baad mahadsantay. Saddexdaa ay ilmaadeerka yihiin Muuse ayaa Soomaaliya wadahadalkeeda ka qayb gelaya. Iyo kuwii muxuu yidhi Liibaan Yare awal aan ka maqlayay, waa laysoo gaadhsiiyaa wixii maxay tahay qomqomkii Faroole iyo Faroolihii Puntland baa ku jira oo ya hadduu doono ka Jabuuti baa ku jira. Qoladaa dee lagu shiday, lagu shidayaashii hadday doonaan way soo raaci karaan, iyo lagu shidayaashii dee Laascaanood, qolada daqiiqa lagu shiday, waxaa lagu shiday aynaan garan Oroma, maxaa tahay, Oroma triga lagu shiday ama Oromo sixirka lagu shidayna hadday doonaan way soo raaci. Laakiin su-aasha isweydiintani waxa weeye, ma matalaan? Ma kala hadli karaa? Waa maya. Haddii cid lagala hadlayo, aniga soo dhegaysta, Khomkhom, aad baad mahadsanta Yaasin. Haddii cid lagala hadlayo, Farmaajo cid kala hadlayo, been idiin sheegi maayo anigu, anigaa lagala hadlaya. Majority Sanaag iyo Sool, Togdheer, Hargeysa 80% iyo Awdal, afartaaba anaa ka wakiila. Muuse anaa uga dhow. Soo ma maqashaan? Muuse Handaraab ayaa madaxweyne ka ah oo maamulo u ah. Allaan ku dhaartay been inaan idin sheegin, anaa intaas igaga kalsoon yihiin oo majority-ga ka haysta 80% iyo 80. Haddii maanta la yidhaahdo wadahadalka ma Xasan Yare, ma Xasan Yara Soomaaliya wadahadalka ka qayb gelaya mise Muuse ayaa matala? Dhaar baan idinku maraya, been idiin sheegi maya, hala gaadhsiiyo. Anaa matala oo majority-ga haysta. Haddii dowladda Soomaaliya ay u haysta inay ciidan haystaan iyo hub haystaan iyo waxaasna way dhacaysaa. Ayaa dhowe dowladda Soomaaliya ha ogaato, ha ogaato. Faroole kuma qubqub wuu ku jiraa, Faroole iyagoo ku jiraa qubqubka waxaasoo dhami. Qaar kale ku darayaan imikana oo ay maxay tahay baalkii ku shidayaan. Ragga lagu shiday ma yara. Waxaa laaliya wixii hodheelka Mansuur la yidhaahdo gala waa lagu shidaa, qubqubkaasaa lagu shidaa. Been inaan idiin sheegi mayne, bahalaha yarare qorafalka lagu akhriya baa lagu daraa. Nin Mansuur hodheelka idhaahda galay oo dadka reer Hargeysa u galay, waxba dambe ha weydiinin, tala dambe ha weydiinin. Waa laga dhameeyey, waa laga dhameeyey, waa laga dhameeyey.
Ha weydiinina waxba. Nin kasta oo galayowna ogow in lagugu daray khumkhumaaha ka lagu daro. Waxaa la yidhahdaa baabulkhaayin baa la yidhahdaa, waa sixrulkhaayinka ayaa lagu daraa. Walle xagga dambe nima Oramiya fadhiin hudheelka oo raamale oo qofka soo gala ugu daraya, oo xagga dambe alaab shiidan iyo dhir ayaa xagga dambe hudheelkay ku jiraanba. Markaad qacdada dalbataa lagugu soo darayaa. Isilaaliya hudheelka Maansuur la yidhahda, hudheelada ku yaalla 26-ka Juun. Been idiin sheegi maayo, anigu ma ihi dadka beenta ku kaftama, runtana ka baydhbaydha ma ihi, laakiin in badan baa ka fekeraa in aan maxaa hetay in aan ayaan ka fekeraa inaan waxaan idhaahdo. Waxaan idin leeyahay dadka oo aan idinku soo gebagabaynayaa, dowladda Soomaaliya ha ka fikirto cidday kala hadlayso, cidday kala hadlayso waqooyi ha ka fikirto. Haddii ay dhacdo inay qoyska yar ee qabiilaya meesha maxay tahay iska maxay tahay baadhbaadha fadhataan odhan karaa, maafiyaan odhan karaa, boobayaal baan odhan karaa, gurataan odhan karaa, oo dhowaan soo gebagaboobaya, haddii ay arrintaasi way dhiciisoobaysaa. Dowladda Soomaaliya ha iska haysato arrinkeeda inta ay soo kala miirdilaacayso ee lagu soo kala baxayo meeshan, ee dabeetana uu idiin imanayo, anigu aan idiin imanayo, anigu inta Xasan idiin imanaya dowladda Soomaaliya nagu sima baan leeyahay. Farmaajowna wadahadal furin, haddaad furto waad ku fashilmaysaa. Ma doonayno inaad fashilanto Farmaajo, ma doonayno Farmaajo inuu ku fashilmo oo Muuse Handaraab oo aa arkaysaan oo Gabiilay xukumaa iyo 26-ka Juun ay noqotay maamulku dhisayba intaa noqday. War dowladda Soomaaliya ha isweydiisa dee cidday wax weydiinaysa, cidday kala hadlaysa. Waayo waxa buu idin yidhi ummadda dowladda Soomaaliya, ummadda Soomaaliya wuxuu idinku yidhiba: war anigu intan baan xukumaa, reerka iyagun baan xukumaa, ayaan maamul u ahay, reerka iyagun baan maamulkan intana u dhisayaan samaynaya, inta kale kulama jiraan dee. Maamulka waqooyi inta kale kulama jiraan dee. Haddaad soo gaadho Dumbuluq, soo gaadho santarka Hargeysa, haddaad soo gaadho kulama jiraan maamulka uu xukumo Muuse Handaraab. Yaa la hadlaysaa weye? Inta kale anaa xukuma, aniga anaa xukuma, anigaa dowladda Soomaaliya iiga imanaysaan. Dhowaanna waxaad arki doontaan cidda xukuntaa ee baawar kale 90% weeye. Gabiiley, reer Gabiiley waxaa leeyahay, reer maaxan ka hadlayaa, reer Laascaanood, Sool iyo Sanaag iyo Awdal iyo Burco 70% iyo Hargeysa 80% beelaha deggan aniga igu kalsoon yihin, anigaa u mas-uula, mas-uuliyaddooda anaa qaadaya, beenna igama aha. Weydiiya dadka, foodka ka qaada. 160 miyaa halkaasi? Waxaan doonaya inaan dadkan waxu sheego oo aan runta tuso. Waar intiina gobolladaa ka soo jeeda ee halka ku jirtaay, Egas iyo M kala qora. Kaayageebaa intaa wakiil u noqon kara ee dowladda Soomaaliya suitable u ah ama caqligal ay u tahay inuu kala hadli karo dowladda Soomaaliya dhiilka laga wada hadlayo ee caqligalka ah, ee guusha keeni kara, ee xaqa keeni kara, ee cadaaladda keeni kara? Ma ninka maamulkii loo dhiibay ku koobay Gabiiley iyo xaafad 26-ka Juuna 99% intaa ka dhigtay maamulkii ayaa mateli kara inta kale? Waxaa halkan ku soo qortaan ninka u mateli kara Soomaaliya. Aniga iyo Muuse intiinani doorashada waarna geliya. Egas ku soo qor ninkii aaminsan inaan anigu kaga yani aan kaga mas-uulsanahay ummaddaana, mas-uuliyaddeeda qaadi kara, xaqeeda iyo xuquuqdeedana ummadda Soomaaliyeed aan uga dhicin karo oo aan kula dhiilgarayn karo waxa xaqa ee cadaaladda ee midnimada ee sharafta ah ee dadnimada ah ee ay lixdankii beenta looga sheegay. Iyo Muuse M iyo waxa qortaan Egas. Egas aniga ugu qora doorashada. Halkan bay dimuqraadiyaddu ka bilaabataa. Dadku halkan bay ka arki karaan oo keliya, waayo intan baa representative dadka ka wakiila. Ummadda Soomaaliyeed way nagula jirtaa, waayo waa Soomaali, waad ku jirtaan. Aniga iyo Muuse Handaraab oo u kala eexday xaafad Hargeysa ku dhex taalla oo biyihii ku kala jaray oo shaqadii u kala gooyey oo qaarna oomiyey, qaar shaqadii ka qadiyey, wax walba ka qadiyey, liisankii la keenayey, cashuurtii, wax walba Hargeysa dhexdeedii ku kala qaybiyo, qaarna oomiyey, qaarna waar yidhi idinkaa leh. Markaasaa Soomaali waqooyi u hadli karo, Soomaaliya kala hadli kara. Egas iyo M baa sugayaa. Gala doorashada, waa vote. Ma lacag bu idinku joogaa? Waa doorashadu ma lacag ba idinku joogtaa? Egas iyo M ma lacag ba idinku joogtaa? Maya dhaha dee. Fartu ma lacag ba idinku joogtaa? Intaasaa ummadda Soomaaliyeed ugu hiilinaysaan. Eg eg, waxaan cayaar ma aha. Waxay ku hadhaysaa media in badan bay jiraysaa waxani oo ay oolaysaa.
Quruumay oolaysaa waxaana qoraysaan. Wax hadhaya ma aha. Wax weyn halkan bay ka bilaabantaa. Qora. Aniga iyo Muuse iyomaa ummaddan shanta gobol yaa u cadaalad samayn kara ee wadahadalka Soomaaliya ka qayb geli kara? Qora, qora. Halkan bay doorashadu ka bilaabantaa iyo cadaaladdu. Raalli ahaada, gacanta kalaan ku haystaa mobilka midigta. Waan ogahay in shaah lagu cabee, midigtii baa mobilka ku haystaa, gaadhaan ku dhex jiraa. Raalli ahaada, waan arkayaa. Halkaasay doorashadu ka bilaabaysa. Goordha baan xisaabinaya balinta qortay iyo magacyadiinna. Markaan ka baxaa baan soo qorayaa, nabadna waan idinku soo qoraya meesha. Intaasay ku siman tahay. Haddii maanta ummadda reer waqooyi la tago Burco, anigu miyaan waxay may qurba joog yar baan ahay, iska shaqaystaa, shaqo yaroo xalaala baan iska shaqaystaa, xalaala. Anigu xaaraanta ma cuno sida Muuse Biixi. Masaakiinta iyo agoonta ma dhaco, waxoodana ma gurto, xoog kagama qaado, xalaal baan shaqaystaa. Historigaygii markaan ku waayey shahaadooyinkaygana, wax allaale wixii iga soo horbaxa baan ka shaqeeyaa. Gaadhaan iibsadaa, waan ku shaqeeyaa, tagsigaan galaa, boostaan ka shaqeeyaa. Anu waxaan nin yaroo iska shaqaystaa. Laakiin ka agoonta dhacay ee dhulkeedii ka dhacay ee xaaraanta cunay ee qabyaaladda ee eexda ee dhiigga galay ee gacan ku dhiiglaha, kaasay u taqaanaa madaxba. Askarigaa yaree jaahilkaa ee dhiigga iyo cadaaladdarrada iyo cuqubada iyo xaqdarrada iyo boobka iyo dhaca iyo eexda aa arkaysaan halkuu wax marinay, kaasay madax u yaqaanaanba. Laakiin aniga madaxii ma yaqaanaan. Waa maxaan iska ahay? Miskiin yaroo ma garanaysaa ayaan iska hayba. Haddii tacliin la yidhahdana waan ka tacliin badanahayba. Haddii dee tacliin wax tarayso, laakiin tacliin wax ma tartay, maskax baa tartay. Hadday tacliini wax tarayso, knowledge wax tarayo, ina Samatar dee kama hoos shaqeeyaan askari sigantari ka baxay oo saaqiday oo Ruushka kamarad lagu soo baray. Kamarad waxaan maqlay qaar halka ka yidhahda pilot. Waryaad kuri pilot buu ahaa Muuse Biixi, ma garanaysa wuxuu ahaa? Maanta wax ka dambeeya yaan maqlin. Waan arkayaa doorashada ha socoto, ha socoto, hadalkaa wadayaa. Ruushka markii la geeyey buu dhacay, mathstiibu ku dhacay iyo chemistrygii, waxaan leeyahay jugraafigiibu ku dhacay. Isaga iyo laba nin oo kale oo dhacay oo qoladaa ka dhacay, nin Bashiir la odhan jiray iyo ayaa la yidhi maxaynu barraa? Kamaradaa la baray. Kamarad ma taqaanaan? Ar filim qaaday ma taqaanaan? Filim qaaday wax la yidhaho, ha filimka dhulka lagu sawiro, diyaaraddaa lala raacaa, shabeeleyda iyo diyaaradda kale. Dabeetana waa kamarad af dheer leh, zoom dheer leh, dabeetana dhulkaad ku sawiraysaa. Waa kamarad qaade, kamarad qaade. Waxaana halkan ka maqlaa qaraxyo uu sheegto oo yidhaahdo waxaan ahaa pilot baan ahaan jiray. Waar yaa idinku yidhi pilot buu ahaa? Pilot ma garanaysaan macnaheeda? War wax walba ummadda Soomaaliyeed miyaa laydinla imanaya? War wax walba miyaa dhegaysanaysaan? Waar ilmaare, waxaan idin odhan lahaa aan idinka sax wax walba. Xitaa qolada koonfureed halka ku jirta wax badan baan idinka saxayaa oo laydinku yidhi. Anigu waxaan soo haystaa inaan ahay dadka Soomaaliyeed ka mid ahay ee saxaaga la yidhaha, dadka saxaa, neutralka dadka la yidhaha, dhexdhexaadka ah. Mucaarad mehi, maxaafid mehi, reer hebel mehi, reer kaba hebel mehi. Anigu waxaan soo haystaa inaan ahay. Waa ha socoto doorashadu, ha socoto, voteku ha socdo, doorashada ku gura. Waar wax sanduuq baa ku ridaysaa, ogaada, wax cayaar maaha. Sannaday waxaan halka ku jiraya anaan soo dhigdhigaynaa, kolba ku soo celinayna maanta. Ummadda oo dhan baa magacaaga raaso raaso raas, magacaagaasi boqolaal sanad buu ku jiraya hadduu doono halkan miidiyada. Ay Phyllis F bay soo qortay. F waa ma maxay? War waa weye, waxa weeye Muuse. F ha qorin, ma Muuse aad u jeedaa? Okay, wada wada wada. 99 ninkaasi Khalid Suleiman, exactly. Qaar 99 ba bay leeyihiin, 100% anigaa kaga habboon bay leeyihiin. Ninkaygaa yar halkan iska shaqaysanaya. Laakiin markaad sidaasoo kale niyadda iigu dhistaan, niyadda markaa waan la challenge garayn karaa, minute baanan kaga tuuri karaa meesha ummadda. Qofku marka uu dadaalo sidaasaa moralka loo dhisaa. Mubaarak Xuseen, aad baan dhammaantiin ba idiin salaamaya. Cabdirasaaq Awfuul waa ninkaasi garyaqaan. Cabdiraxmaan Awfuul waa nin aad iyo aad iyo Raasa iyo Luqmaan iyo waa ragga yaa keena diid. Dadka waxa weeye aad iyo aad u wadaniintaan arko miidiyada ku arko ayaa ka mid tihiin. Raasa raas, aad baan idiin salaamayaana. Saharo Cali iyo dhammaantiin, Rooble iyo waa dadka aad u wadaniinta. 99% qodhin xeradin bakoreeya. Eg intaasay ku siman tahay. Aniga niyad dhis bay ii tahay, moral dhis bay u tahay. Qofka bini'aadanka moralka ayaa u dhismaya, waayo wuxuu sheegaya inay run tahay. Wuxuu ka ogaanayaa ummaddu ka ogaanaya dhexdeeda Soomaaliya inta wanaagsan. Navigator, yes. Axmed Muuse, war ninkaasaa navigator, exactly, navigator baa la yidhahdaa. English navigator ayaa la yidhahdaa. Waa navigator, waxa weeye kamarada navigator weliba maaha. Navigatorku waa ka u haya bar fadhiya, barbar fadhiya pilotka, kaa maaha.
Waxa weeyaan waa kamarad qaade, filim qaadaa la ydhahaa, filim qaade mu ahayn xitaa navigator. Filimku dhulka ka qaada meelaha ciidamadu joogaan iyo ayuu ka qaadaya, kamarad ka qaadaya, ka bayloodkaa odhanaya waxaan soo galay soonihii cadowga, ka qaad halkan dhufaysadooda ka qaad, waa kaasuu ahaa. Laakiin pilot waxa la dhahaa pilotka xagga dambe u fadhiya isagoo muraayadu la taagaya kamaradda, waa satil, waa kaas. Aad baan idiin salaamayaa. Kaasi wuxuu yidhi codkii Muuse 100% buu marayaa, yaa u codaynaya? Si wanaagsan. Halkaa egas miidhan baan arkaa, maasha Allah. Waa Xasan, Saara Axmed, waa dhammaantiin. Eeg hadda waxaan idinku gebagabaynayaan idiin sheegayaa, dowladda Soomaaliya waxaynu kala hadlaynaa oo aynu uga digaynaa oo aynu uga digaynaa oo u sheegaynaa, waar kalama hadli kartaan Muuse Handaraab, midnimada Soomaaliyeed kalama hadli kartaan. Ciddaa kala hadli kartaan waa aniga Cabdulaahi Cabditambersen. Eeg, kalama hadli kartaan. Haddaa cid kala hadlaysaan, Sool iyo Sanaag iyo Awdal iyo Togdheer iyo waxba waa helaysaan, dadkeeda ugu yeedha dee Xamar fadhiisiya, meel waqooyi fadhiisiya, cid inta midnimada doonaysa iyo siday u doonayaan kala hadla. Waxaana soo socota dhowaan, ha ku degdeginaan idin leeyahay. Dowladda Soomaaliya waynu la hadlayna, waynu la talina, waan ha ku degdegina wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Horaa loo wada hadlay, Xasan Shiikh bay ahayd, way ka dambaysay, Sheikh Shariif bay ahayd. Maxaa lagu wada hadlay? Ma isweydiiseen maxaa lagu wada hadlay? Ma isweydiiseen? Maxaase maanta yaa hor fadhiisanaysaan? Ciddaa hor fadhiisanaysaan ma garanaysaan? Qoys qadhoobsi qadhoobsatalan exlan inta xaqdarrada iyo cuqubada waqooyi ka gashay iyo munaafaqadda oo ana anigu ma jeceli. Hadda reer maaha, qabiil maaha, waa in qabiil matalaysa maaha qabiilkao dhan. Anugu cid lama colahi, waxaan la colahay inta xaaraantii cuqubada isku raacday, jeegaan la baxday, maamulka jeegaan samaystay, iminkana Heega la yidhaahdo loo bixiyey. Aan filayo inan baa u bixiyey la yidhahdo Liibaan. Annaguna waan ku raacnay runtii magacaas, waayo magacu wuxuu matalaa magac hore oo Heega loodhan jiro, koonfurta ka bilaabmay Kililka Shanaad. Waana u egyihiin runtii inta yani ku saboodho qolada ee ku barbar taagan ee laaluushka iyo xaaraanta lagu siiyo way la socdaan. Laakiin reeraha caadiga ah maaha ee masaakiinta ee dhulkaa degana magacooda lagu shaqaysto. Idinku raalli ahaada, kuma jirtaan meesha, hana soo dhex gelina. Waa intaa cuqubadoonka iyo in xaqudirira oo intaa la dagaalamasay oo labadeedaa gruub weeye. Qaar aniga beeshayda ka soo jeeda oo aanu laba kala tirsanno, saddex kala tirsannaba cuqubada ku dhex jira oo qayb hayga Heega ka mid ah, ha gelinina qole, ha gelinina qabiilna, ha gelinina. Qaar aniga iga soo jeeda baa Heega adeegsataa oo qayb Heega ka mid ah oo Heega qoratay. Marka dadka waxaan idiin sheegay, egastii baa socotaa, maba go'aysaba egasta. Haddii ay waqti kale soo geli lahaa habeennimo waa soo geli lahaa, malaya dhowr boqol inay ahaan lahayn ama kun, dadkuba wada egas bay meeshuba noqon lahayd. Sadaaqood, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay in u digaysaa, gaadhsiiya cid walba, gaadhsiiya madaxda Soomaaliya, gaadhsiiya kiliibka YouTube-kan gelinaya, hala gaadhsiiya meel walba. Waxaan leeyahay, maxaa tahay ninkii, maxaa tahay ninkii ka hadlayay TV-ga iyo qolooyinkii ka hadlayow, waar Soomaaliya iyo ninka la yidhaho Farmaajo inuu idinla hadlaa waa xaaraam. Inaad TV-ga aad ka dhigtaan si uu idinla hadlo Farmaajo idinla hadlana aad ka dhigtaanna waan isla garanaynaa munaafaqadan. Waxaa ku matelaysaana TV-ga u timaadeena Boobe u keenteen iyo kii hore, maxaa tay, maxaa professor sheeganayay, meelahan uga hadlayaan Farmaajo nala hadli kara hadduu doonay inuu nala hadlo. Si uu idinla hadlo idinkoo qoysa oo gabiilaya baad doonaysaan. Way isla garanaynaa, waxaa cilmigaa wayn isla garanaynaa innagu. Qolada koonfureed baan idin fahmaynin. Waxaa miidiyada uga hadlaya Boobe iyo ay uga hadlayaan si Farmaajo ula hadlo oo ay dhiilkii aan idiin sheegay, shantii qodob ee ay doonayeen inay hor dhigaan oo qoyska ahayd ayay doonayaan. Way isla fahmaynaa, laakiin dowladda Farmaajo uga digaynaa. Asuun maalintaa uu la hadlana credibilitygii ama maxay hatay madaxweynenimadiisii, sharaftii Soomaaliyeed iyo qadarintii Soomaaliyeed, hadduu noocaa hor fadhiisto qoyska qadhaabsatada ah, hadduu hor fadhiisto Farmaajo wuu ku sharaf dhacayaa. Ka qabta waar, ciddii ka naxaysa ka qabta, ka qabta. Ummadda Soomaaliyeed shanta gobol isku dhan ayuu soo hor fadhiisan karaa, iyo qaad dad sharaf leh oo aan qabiil iyo qabyaalad iyo qadhaabsi iyo boob dalka Soomaaliyeed u geysan iyo dhac iyo dhiig iyo cay iyo aflagaado. Habeen iyo maalin walba aflagaada afkooda ka socotaa sida mataga Bulxan. Rooble waa nin wanaagsan.
Professor Bulxan buu sheegtaa, laakiin anigu waxaan u aqaanaa professor maxay tahay Gabiiley baan aqaanaa, Professor Qabyaalad, Professor Qadhiidhe, Professor Qabyaalad ayaanu aqaanaa. Siilaanyo markuu qaylin jiray waan ogaa, waan isaga ninka waan wada hadlay, buug baanu ka wada hadalnay, buugu beri qoray ayaanu ka wada sheekaysanay. Inaanu cilmaabtiin baa ii keenay Bulxankaas, waan ka wada hadlay. Telefoonkiiba uu dhigay, buu ka carray telefoonkii. Markii wixii uu ku qoray aan kala hadlay buu qoray, ila wuu ogyahay waxaan uu qorayo. Raggan bugaad ka wada hadalay buu ahaa. Marka waxaan leeyahay Farmaajo ha ogaado cidduu la hadlayo cidday tahay. Farmaajo sharaftiisa ma aha inuu qoys yar, inuu qof waxaa matag maalin walba ummadda Soomaaliyeed caydeeda iyo sharaf darradeeda iyo caynka maanu ku samaynay iyo sida ma waanu laynay. Waar halkay bal wax ku laayeen? Waarye bal Muuse Biixi xaggu wax ku dilay? Waar Muuse Biixi toddoba inanoo yaro reerkooda intuu soo diro oo qada u qaado ama neef xaaraana u qalo ayuu dhaa kuwaas soo laaya. Markay galaan ee soo laayaan ayuu tegi jiro, soo baaran jiray meesha. War ma isagaa Koonfur iyo Siyaad Barre iska celiyo xabad qaatay kamaradays weli dagaal muu gelin. Markii dalka la soo galay, SNM soo gashay ee ay soo gashay ee dowladdii tagtay, ayuu beelihii nabadda u deganaa u fadhata tegey Samaroonka iyo soo laayay. Waa goorma goortaasi? Waa 91-kii iyo markuu qaxootiga Ogaadeenka iyo laynayo ee xeryi waa dad qaxootiya dadku laynaya. Waa ninka noocaasa ayay doonaysaa Farmaajo inuu la hadla miyaa? Ninka waxaa samaynaya buu doonaya Farmaajo iyo kuwa noocaasa sidaa u fakeraya ayuu Farmaajo la hadli karaa? Maya. Ha sii gashanina suuqa, waar ha gashanina qaraxyo aydan qarxin idinku, waar ha dhigdhigina meelaha. Ma arki karo inay afkaa luqadaa ku hadlaan iyagoo noocaas u fekerayo. Dadka noocaasa ee caqligaasi ku jiro ee Oromada isqoraya ee maanta Oromo Soomaali u soo kaxaysanaya ee daraad kula heshiinayay Oromaday kaalee qaata Bullaxaar iyo Saylac iyo qaata, dadka caqligaasi ku jira sidaa u fekeraya Farmaajo fili maayo inuu hor fadhiisanayo. Waxaanaan uga digaynaa inuu hor fadhiisto. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, waan idin salaamayaa. Wakhtigaa igu yaraa, gaadhsiiya meel walba intiinani, waarye intiinani gaadhsiiya meel walba, meel kasta gaadhsiiya, ha gaadha dowladda, ha gaadho YouTube-kana waanu gelin doonaa insha Allah. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaanaanu leenahay intaasaan idinku soo gebagabaynayaa. Waxaan caddeeyey in 26-ka Juun la isku biiray qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimada inay 26-ka Juun ahayd. Halkuu Boobe ka yidhi 26-ka Juun ha noo oggolaado, waxaan leeyahay ma oggolaan kartid. Farmaajo ma oggolaan karo iyo ra'iisul wasaaruhu toona ma oggolaan kara. Anaa idinla dee waa qarannimada Soomaaliyeed ee waa lama taabtaan. Annagu intaynu joogna inteennani iyo inta iyo codaysayba dee wakiil baan idinkaga hay, maadaama iyo codaysan laga bilaabo maanta hoy kama noqon kartaan codaynta. Wakiil baan idinkaga hay, codayntu ciyaar maaha. Waxaad tidhi ninkaasi markhaati baad furtay, ma garanaysaa 26-ka Juun. Eeg, waxaan leenahay dowladda Soomaaliya wax lagu ciyaari kara taariikhdu maaha, been laga sheegi karo taariikhda ma khaldi kartaan. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare iyo dowladda waxaan leenahay waar ma khaldi kartaan taariikh, cidna kama yeeli kartaan, raas yaroo Gabiilayna kama yeeli kartaan inay taariikhdayada qaldaan. Annagaa joogna waardee oo afartii gobolee kaleba ka soo jeedna iyo badh 90% baan doonayn in la qaldo taariikhdayada oo been laga sheego oo la yidhaha 26-ka Juun baan ayaanu xornimo qaadanay keligayo, oo la yidhaha 1-da Luuliyan isku biiray. Waan annagaa yeelaynin. Dacwaddan wallahi la gelaya ninka Soomaaliya ee yidhaahda 26-ka Juun baa cid kale qaadatay xornimo, anaa la gelaya dacwad. Maxamed Cali Jaamac talo, Maxamed Cali Jaamac miyaa baloogaa mise waan ka daaya? Bal aneega wuxuu ujeedo eg, annagaan yeelaynin dee dowladda Soomaaliya inay tiraahdo 26-ka Juun waxa qaatay waqooyi dee anaan yeelaynin oo weligay ka hadhaynin, weliba dacwad la gelaya hadday dowladda Soomaaliya saa samayso. Oday xanuunsanaya walle, runta iyo beenta iyo xaaraanta deeqa luula, wixii aan been iyo xaaraan iyo cuqubo iyo qabyaalad iyo dhac iyo eex iyo waxaan samaynayni way waalayin, soo maaha? Fariid, aad baad u mahadsantay. Blog waxaan idinku gebagabaynayaan idinkaga tegayaa, dowladda Soomaaliya waxaynu kula talinaynaa inaanay la hadlin qoyska qadhaabsi laanta, la hadlin nacaybka ummadda Soomaaliyeed iyo xumaanta khiyaamada yare ay wadaan. Farmaajo yuu ku ceeboomin, khiyaamay ku wadaan. Adee Farmaajow, waxaad samaysaa sug in yarna sug, xaggaa soo hagaaji, soo xaadh koonfur, Al-Shabaab inaga soo xaadh, qorooyinkaa kale inaga soo xaadh, arrintaa aanu wax kaala qabanno, dadkii baanu kuu soo diraynaa, ciidamadaannu kuu soo diraynaa, arrimahaa soo hagaaji, arrimo badan baa idin yaalla. Markaad soo hagaajisaan annaga noo kaalaya, annaguna waa soo kala safaynaynaa.
Ninkii roonow reerka u hadh ayaad u iman doontaan. In yar nala sugaa. Aad iyo aad baan Cali Siciid waan sameeyey, amarkaaga waa qaatay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaana Farmaajo iyo dowladda Soomaaliya ayaynu kula dardaarmayna. Hala gaadhsiiyo, waar Farmaajo ha la gaadhsiiyo dowladda Soomaaliya, bilaa calee guriga ugu geeya oo gaadhsiiya. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hey.